Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada degmadiinnii, isagoo kormeer shaqo u socday oo ceelasha iyo waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka u socda ayuu noogu yimid ceelkan oo shaqadiisii ay imika gabagaba. Insha Allahu waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay ceelkaa, hay'adda UNICEF, wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, agaasimaha oo runtii aad iyo aad dadaal u muujiyey. Insha Allah waxaanu leenahay Ilaahayna haynagu guuleeyo giddigeen tacabka aad gasheen wasaarad ahaan.
Xagga biyaha uu naga haddii alu yidhaahdo uu kafayn doono ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Agaasime soo dhowow, waa hawshu waa gebagabow.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradda biyaha, oo ugu horreeya wasiirka, DG-ga, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxqabadkii loo egmaday weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahu waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa in ceelkaasi baahiyo badan oon biyaha u qabno inuu noqdo kii naga kafeeya annagii deegaamada naga hareysan ba insha Allah bismillaahi kariim.
Kolley waa indhaindhayn iyo kormeer shaqo oo howlaha qaranka loo hayo unbay tani ka mid tahay in qofku soo kormeero shaqada socota. Shaqo weyn baa halkan ka socota, waxaananu Allah ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo oo weli shaqadii way socotaa.
Waxaan ku jirnay maanta shaqa maalmeedka iyagii caadiga ahayd oo shaqooyinka soconaya kolba intii la gaari karo. Intaa dee wasaaraddu waxay wadaa shaqooyin fara badan oo soconaya dalka bari ilaa galbeed ka socda. Waxaana wada kooxo runtii u idman shaqada oo kolba shaqada la qabanayo dadka aqoonteeda le, haddii dhaam la qabanayo iyo haddii ceel la qodayo, kolba waxa loo diraa cidda ku habboon. Annagana ka wasaarad ahaan dee mas'uuliyadda ugu weynana saaran waxa weeyaan dabagalkooda iyo xoojintooda, iyo dabagalkuna wuxuu u fiican yahay shaqada tayadeedana in maxaan ku rahdaa la xoojiyo. Sidoo kale dadka shaqada ku jirana in aan halkaa magaalooyinka laga soo eegina shaqadii iyo meesha ay istaagnaayeen oo dhaskaa iyo dabaysha ay nagu dhacaysa. Dee rag baa habeen walba u seexanaya, u soo jeedaya, halkaa u hooyanaya si dadkooda ay u helaan adeeg biyood oo runtii fiican. Dadaal markaa ilaa iyo madaxa u sarreeya wasiirka ilaa iyo shaqaalaha ah baan ku jirnaa. Marka tiiyunbay maanta tanna ka mid ahayd. Aad baan runtii ugu faraxsannahay in shaqada intan leeg oo ka socota degmada Sayla Bari aan maanta halkan idinku nimaadno. Aniga iyo wafdigay la socdayba dhiirigelin bay noo ahayd runtii farxaddan aanu la qaybsanno idinka haddaad tihiin reer Sayla. Sidoo kale injineerada inaanu dhiirigelino iyo kooxda shaqada wadda oonu garab istaagno, nidhaahno si fiican bad wadaane wada, oo aanay shaqadii inay keli ku yihiin iyaguna inaan dareemin baan ku dadaalaa. Idinna waxaan idin rajeynayaa reer Saylaha haddaad tihiin baahidaa biyood ee abaartaa iyo jiilaalkaa ximika aynu ku jirno, idinka iyo deegaanada idinku xeeraniba maalmaha in foodda inagu soo haya inay dhammaan doontaan rajeynaa insha Allah. Deedna halkaa laga cabbi doono oo ceelkaasi noqdo ceel deegaanka anfaca. Ilaahay baan ka baryayaa.